Sheekh Cali Makuli oo ah maamulaha xarunta cilaajka ee lagu magacaabo Daarultaqwa ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay isbeddel ku sameeyeen shaqada xaruntaasi Daarultaqwa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Xarunta Alcilaaj Daarutaqwa waa xarun lagu dabiibo dadka ku dhaca xanuunada kale ah isha, jinka, sixirka, musibyaanka, xasadka, walaaca iyo waswaaska. Waxaana lagu dabiibaa Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe iyo sunnada Nebigeena Moxamed. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli waa shiikha xarunta Alcilaaj Daarutaqwa, waxauna shacabka ku wargeliyey in xarunta ay shaqayn doonto ilaa iyo 15-ka bisha Ramadaan, maadaama ay soo codsadeen dad xanuunsan oo ka yimid gobollada dalka.
Gobolada ka yimid ba aada waxay nooga codsadeen in aan bisha Ramadaan waqti aan ugu darno, maadaama hadda ay yimaadeen xanuunada ay la irdaran yihiin, qaarna wadada ay kusoo jiraan. Marka waxaan insha Allah haddaan tashanay, waxaan ku tashanay, noo soo baxday in aan bisha Ramadaan ilaa 15-keeda aan u shaqayno, Ilaahay dartiisna dadkaan ugu shaqayno. Ilaahay idankiisa fadliga bisha Ramadaan qof walba xanuunsanaya Ilahay waxaan u rajaynay inuu caafimaad Ilaahay ku siiyo. Dadkaasi garanaysaa, qaarna meesha bukaan ahaan u jiifa, qaarna ay bukaan socod yihiin, qaarna ay soo socdaan hadda siday warka nagu soo gaarsiiyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti ka mid a inaan waqtigaas ugu darno. Taariikhda marka miilaadiyada la fiiriyana 21-ka bishay ku aadan tahay. Bisha Ramadaan markii la yidhahdo 15-keeda, 15-keeda dambe meesha xarunta way xiran tahay, waa qaybtii ugu dambeyso cibaadada ahayd insha Allah biidnillaahi baari. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi baari 15-ka dambe inaan iska nasanno, cibaadaysano, Ilaahay inaan u barino ummadda xanuunsan, annagan Ilaahay barino Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay acmaasha Ramadaanka naga qayb magaranaysa naga aqbalo bifadliga Ilaahay, magaranaysaa fadliga ee leedahay bisha Ramadaan. In Allah inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, in Allah inta magaranaysaa xabsiyada ku jirta Ilaahay xabsiyada u fududeeyo, kasoo sii daayo, in Allah inta murugaysa murugta ka dulqaado, in Allah inta deemaysa deynta Ilaahay ka dulqaado. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda insha Allah biidnillaahi baari fariintaa yaroo gaaban inaan soo gudbino insha Allah biidnillaahi baari.
Dhinaca kale, dadkii la keenay xarunta Daarutaqwa ee ku caafimaaday ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ayna sheegeen in ay soo mareen marxalado kala duwan oo xanuun ah, balse haatan ay ku bogsoodeen.
Yaxya Xasan Muse waa iga xanuunsaday asoo shaqaysahayo, Ilaahay amarkiisa ayaa jiradan kusoo booday. Yarkii ogaalkii dhammoo ku tagay. Marka shiikha haddaa intaan keenay, shiikh intaan keenay meeshaan xoogaa laruuro ayaan isleeyahay maay sidii uu ahaa jiray maanta inuu iga ron yahay aan jeclahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan ku jiraa dadka meeshaan markii ku bilowday, maasha Allah. Aniga aad baan u xanuunsanaa markaa imaaday, qof aad u xanuunsanaan ahaa maaragta. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda caafimaad badanaan dareemayaa. Qof waxaan ahaa maaragta aada culays badan u haysto. Marka mucjisada Qur-aankay ka mid tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax badan baa u dhexeeya. Markaa imaanayay qof xanuunsano ma tacbaana ahaa, lugahaas ka xanuunsan meel walbo. Haddana alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah, fudayd wax badana dareema oo caafimaad leh.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.